Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacladaba kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa magaalada Ceerigaabo oo la ciirciirasa ciidamo ay kusoo daabulayaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee ku sugan aagga Qorilugud ayaa iyaguna fariintii u dambeysay iyo weliba talis cusub oo ay ka samaysteen halkaas, iyagana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka dabageen doonaa. Halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay dalka UK waxaa ka socda banaanbixii abid ugu weynaa. Talow yaa lagu banaanbaxayaa? Ma dowladda federaalka, ma dowlado kale ayaa lagu banaanbaxayaa? Runtii banaanbax cajiiba oo wacdara wata, idinkuna aad la yaabi doontaan cidda lagu banaanbaxayo ayaan warbixin iyo weliba muuqaalo idinka wada. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba waxaan warbixin iyo muuqaal idinka wadaa magaalada Ceerigaabo. Saan horeyba idinkula wadaagayay warbixinadayda, maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa ciidamo tiro badan iyo weliba gaadiid dagaal kusoo daabulaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuqaalkii u dambeeyey oo aanu ka helnay isla Ceerigaabo aynu wada daawano. Runtii waa ciidamadii u dambeeyey ee maleeshiyaadku ay kusoo daabulayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee ciidamada kuwan kuwii ka horreeyey ayaa loo daabulay iyagana Yube oo ay doonayaan inay talis weyn halkaas ay ka samaysteen, halka warar hoosena ay sheegayaan inay gaadhi doonaan ilaa iyo Fiqufili. Hase ahaatee halkaas waxaa ku sugan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Runtii haddii ay u jahaystaan dhankaas, mar walba gacan laysla gafi maayo. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadku diyaargarowgii u dambeeyey ee dhinaca Ceerigaabo ayay ku jiraan. Taana waxaa sababtay culays xooggan oo kaga timi ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, kadib markii ay talisyo waaweyn halkaas iyo saldhigyo ciidan ay ka samaysteen. Hase ahaatee waxaa laga cabsi qabaa in halkaas hal mar fooda laysdaro oo uu dagaal xumi uu dhex maro maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka maamulka SSC Khaatumo. Haddii aynu ka gudubna haddaba aynu usoo laabanno isla Qorilugud. Runtii meel aan ka fogeyn magaalada Qorilugud oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Maryacalasta Habar Jeclo ayaa halkaa waxaa fariin ka soo diray isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, kuwaas oo gebigoodaba u jira wax ka yar 10 kilomitir. Bal iyaga ayaa inoo sheegi doona halka ay ku sugan yihiin iyo weliba fariinta iyo hanjabaadyada aad adag ee ay dirayaan.
Barkadan aan mooskeeda saaranahay waa baraagihii Qorilugud, waa difaacyadii ay ka baxeen. Waxaa weeye shacabkan Muuse Bixi meesha iskugu keenay. Ciidankan meesha ku suganna waa ciidankii hore ee difaaca SSC, gaar ahaan guutada 23aad. Marka waxaa idin leeyahay, ciidamadii SSC waxay gudanayaan waajibaadkoodii shaqo.
Runtii dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka jira halkaas iyo Qorilugud. Halkaana waxaa isku hor fadhiya isla maleeshiyaad Maryacalasa oo garabka ku haya haradigii ka soo hadhay ciidamadii ku jabay Gooja Cadde, iyo dhinaca kale oo ah ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Runtii wuxuuba waxay isu jiraan wax ka yar 10 kilomitir. Mar walbana gacan waa laysula tegi karaa oo xabaddu afka way ka bixi kartaa, maadaama labada dhinacba ay isi socod iyo gurmad iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan. Hase ahaatee halka ciidamada xaqudirirku iyagu difaacooda iyo halkii ay ku sugnaayeen aysan weli dhaafin. Hase ahaatee maleeshiyaadka Maryacalista Habar Jeclo, gaar ahaan Suulamadow, Ayaa iyagu halkaa doonaya inay horay uga soo ruqaansadaan halkii hore ay u joogeen iyagu ama taliska ama saldhigga u ahaa. Hase ahaatee, haddii ay soo dhaqaaqaan, waxaad filataanba waa dagaal halkaa ka dhaca kuna dhex mara maleeshiyaadka argagixisada iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Isku soo wada duuduub, labadaa furin labadaba dhaqdhaqaaq ayaa ka jira. Weliba dhaqdhaqaaqa cidda wadda waa maamulka Muuse Biixi ee argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Warbixinteenna u dambeysa waa mid cajiiba. Waxa ay ku saabsan tahay dalka UK oo banaanbixi abid u weyna uu ka socdo. Sawirada halkan idinka muuqda ama aad muuqaalka aad ku aragtaan runtii waa banaanbax weyn oo ka dhacay UK. Hase ahaatee, yaa lagu banaanbaxaya? Ma Xasan Sheikh ayaa lagu banaanbaxayaa? Ma dowlado kale oo shisheeye ayaa lagu banaanbaxayaa? Maya, anaa idinka dabageyn doona. Waxaa lagu banaanbaxayaa maamulka SSC Khaatumo. Runtii waxay wataan sawirada saraakiisha ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee, waa Ilaahay mahadii mar haddii maanta 2024-ka nimankii shalayto awoodda isbiday ee taangiyada iyo awoodda ku faanayay inay maanta ay ka cabanayaan maamul yar oo hal sano jira. Runtii shalayto haddii shacabweynaha reer SSC ay ka mudaharaadayeen tacadiyada iyo duqaymaha ay ku hayeen maleeshiyaadka argixisadu, maantana isla kuwii shalayto xasuuqa waday ayaa maantana baryootamaya oo cabaadaya. Watilka al ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Runtii adduunyadu waa maalinba dhinac. Hase ahaatee, waxa ay ka cabanayaan saraakiishooda iyo ciidamadooda gacanta ay ku hayaan maamulka SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahanta. Shalayto waxay ku faraxsanaayeen oo ay ku mudaharaadayeen dagaaladii ka socday gudaha magaalada Laascaanood iyo barakaci iyo xasuuqii. Hase ahaatee, maanta baroortanina waxay timi kadib markii lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay Ogost aynu soo dhaafnay. Hase ahaatee, saraakiil iyo ciidamo fara badanna gacanta looga dhigay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintaynu ku kulmi doono, fi amaanillah.